Shirkadda dhismaha casriga ah ee Najax Construction Company ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay dhismaha suuq casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Burco ganacsatada kala duwan ee magaalada Burco. Dhismaha moolkani oo ah mid casri ah oo noociisu ku cusub yahay Burco, taasi oo ay dhistay shirkadda dhismaha casriga ah ee Najax Construction Company, ayaa waxaa maalgeliyey ganacsatada kala duwan ee reer Burco. Haddaba munaasabad ballaadhan oo shirkadda Najax ay u qabatay wareejinta suuqani casriga ah, taasi oo ka qabsoontay isla moolkani, ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka Burco, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, xubno ka tirsan ganacsatada maalgelisay ee moolkani casriga ah, mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta, culimo awdiin, odayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Najax Construction Company, Cabdirashiid Maxamed Baaxeer, iyo sidoo kale xubno ka mid ah ganacsatada maalgelisay moolkani casriga ah.
Ilaahay mahaddii weeye. Maanta annagana farxad weyn bay noo tahay inaannu Ilaahay nagu asturay oo nagu guuleeyey moolkii ay dowladda hoose dhulkiisa ugu deeqday ama ay ku wareejisay ganacsatadii reer Burco ee maalgashaday moolkan quruxda badan ee ayn maanta wareejinayno. Wuxuu leeyahay calaamad iyo astaan aad iyo aad iyo aad mudan in lagu daydo. Waxaa ku midoobay ganacsato reer Burco ah ama reer Somaliland ah oo dhistay moolkan, waxayna runtii u yihiin hormood iyo qudwo ay ku daydaan ganacsatada kale. Calaamadda labaad uu leeyahay moolkani ama ammaanta labaad ee uu leeyahay, dhismihiisa iyo dhisaankiisa indhihiinna idin macalina. Kuma yaala Somaliland mool sidaa loo dhisaangareeyey oo sidaa u dhisan. Wuxuu ka kooban yahay 34 meheradood, 17 hoose iyo 17 sare. Wuxuu leeyahay laba bridge, wuxuu leeyahay afartaa salaane isdhaafaya, wuxuu leeyahay hall, meeting hall. Meheraduhu mid walba waxay leedahay sallaano gudaheeda looga baxayo oo aan u baahnayn inuu qofku meheradiisa dibadda uga soo baxo.
Anigu haddaan ahay ganacsatadii maalgeliyey moolka ka mid ahay, waxaan ula wareegaynaa oo u wareejinayaa anigu moolka reer Burco oo shirkadda aan uga wareejinayaa, waayo moolka annagu ma lihin, waxaa le reer Burco. Markaa Burcaan u wareejinayaa moolka, shirkaddii baanu kala wareegnay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa awalan shirkadii dhistay moolkan noo suurtogelisay moolkan aad iyo aad u bilicda badan leh, u quruxda badan, gobolkeennii Togdheer runtii ka qayb qaadanaya horumarkiisa iyo bilicdiisa wax badan.
Waxaan leeyahay annaga gobolka yagu waa gobolkii Togdheer, waa degmadii Burco. Waxaanu ballan ku qaadnay haddaan nahay ganacsatada gobolka Togdheer inaanu ka qayb qaadanno quruxdii gobolka Togdheer si aanu u hagaajin lahayn. Runtii dee Somalilandba kama dhisna moolkan oo kale, moolal kalena hadda gacantana loogu hayaa. Waanu wadaynaa quruxda gobolka yaga.
Innagu haddaynu reer Burco nahay, maanta ganacsatada amba bulshada gobolka Togdheer moolka way ku dhan tahay. Xaafad quri male, dhinaca quri male, reer quri male, dhammaan reer bulshada gobolka Togdheer iyadoo dhammaystiran bay moolka wada maalgashatay, kuwa kale socdana way wada maalgashadeen.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka qaatay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda uu bulshada u leeyahay moolkani casriga ahi.
Waxaa farxad noo ah oo aannu maanta haddaannu golaha deegaanka nahay ku faanaynaa oo ganacsatada reer Burco ku faanayaan oo dadweynaha reer Burco ku faanayaan maanta inaan samaynay ganacsi ballaadhan oo degmada Burco ka dhexeeya iyo saddex suuq oo waaweyn oo bulshada reer Burco ay leeyihiin. Dabcan ma aha horumarkii degmadu intaa kuma koobna. Ganacsatada hablo, dumar iyo inamaba ee halkan ku midoobayna waxaa leeyahay Ilaahay haydii barakeeyo baac mushtarigiinna.
Moolkan Ilaahay mahaddii wuxuu noqday moolka qudha ee sidii loogu talagalay noogu hana qaaday ama noogu dhismay.
Shirkaddii dhaqan gelisay ee ku guulaysatay ee aanu siinay tartankii dhisme ee ku najaxday maantana nagu wareejinaysa innagoo Burco oo dhan dhinacyada ka fadhinaa. Waxaannu ku naga go'an intaannu joogno runtii inaannu samayno wax ay Burco leedahay.
Shirkadda Najax baan ku ammaanayaa runtii, aana leeyahay war u dirta dee sidan oo kale insha Allahu tacaala idinku dhistee oo fishinkaanu lahayn nooga dhabaysay, alxamdulilah.
Waa moolkii ugu fiicnaa Ee ugu casrisanaa ee la wada yeesho ee Somaliland laga hirgeliyo.
Waanu mahadnaqayaa, gobolka iyo dadkaba waxbay u tareen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ganacsatada ku baxowday ee meeshan tashqiilin doona ama waxa weeye howlgelin doonana, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda mid anfaca iyaga iyo dadka iyo dalkaba anfaca Allaha ka dhigo.
Run ahaantii waa bilicda gobolka Togdheer qayb ka mid ah. Shirkadahan Mustafa sheegeena, waxaan filayaa guryo intaa kale oo bilicda way markaa maalgeliyeen, qaar kaloo la midana insha Allahu tacaala waa maalgelin doonaa, qorshaha ayay noogu jirtaa insha Allahu tacaala.
Runtii moolkani aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Way tahay in lagu ammaano oo lagu bogaadiyo shirkaddii hirgelisay ee Najax Construction. Waa mid aad u qurux badan.
Ugu dambeyn, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo hadalka qaatay ayaa bogaadiyey ganacsatada maalgelisay moolkan iyo sidoo kale shirkadda Najaxa oo dhismahani.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, waa maalin taariikhi u ah, maadaama oo aan halkan xadhigga kaga jarayno oo aynu ku furayno dhismaha moolkan cusub ama rugtan ganacsi ee casriga ah ee laga sameeyey magaalada Burco. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ganacsatada moolka loo dhisay.
Moolkan casriga ah ee dhistay shirkadda Najax Construction ayaa kusoo beegmaya xilli bulshada reer Burco baahi weyn u qabeen dhismo noocan oo kale ah. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.